Dhismaha loo bineeyey Maxadka Dowladaha Hoose ee Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo wax weyn ka taraya shaqada ay ummadda u hayaan adeegayaasha dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana madasha ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku wehelinayay yaashiiyo agaasimayaasha hay-adaha dowladda, maayirada dalka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha fulinta ee Maxadka Dowladaha Hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Iid Muuse Maxamed, iyo madaxa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, Master Bown, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka mashaariicdani ay soo mareen iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono.
Mudane madaxweyne, awalan waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ah maalin weyn xaggayga ku weyn, furitaanka macadka dowladaha hoose oo runtii ah yool weyn oo qaranku gaadhay. Mar walba waxaa jirtay baahihiisa soo taraysay oo loo qabay in la kobciyo lana hormariyo awoodda shaqaalaha dowladaha hoose. Baahida noocaasi waxay soo dedejisay in la aasaaso macadka dowladaha hoose ama Local Government Institute, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose, islamarkaana buuxin doona goldololooyinka awoodda shaqo. Macadkani waa xarun soo saari doonta shaqaale ku hubaysan aqoon, waa xarun noqon doonta marjac aqooneed oo ay yeeshaan dowladaha hoose.
The government of Somaliland and the citizens who pay the taxes.
Mashruucan waxaa iskale 100% shacabka Somalilan, kuwaasoo ka sameeyey cashuurtooda.
This is 100% owned by the Somaliland people. This is a fantastic example of the future.
Waa tusaale cajiib ah, hambalyo ayaan idin leeyahay.
So congratulations, very small
Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan idinkala qayb galno.
Vision for Somaliland local government is democracy, number one, accountability and service delivery.
Aragtida dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somalilan marka ugu horeysa waa dimuqraadiyad iyo isla xisaabtan iyo bixin adeeg bulsho. Maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, Boost Bed, ayaa iska daba maray guulaha laga dhaxlayo yagleelka xaruntan.
Mudane madax, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta noo furto xaruntan, noogu ducayso xarunta.
Dowladaha hoose inuu shaqaalaha iyaga dowladaha hoose aqoontooda dhiso si adeegyada aan shacabka siino ay noqdaan mid waxtar u leh ee loona gaadho siyaasaddii qarankeenu lahaa, madaxweynuhuna ku halmaamiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dowladaha hoose lagu contribute gareeyey quruxda intaa loo leeyahay. Waxaa leeyahay bulshada inteeda kale lahaan karto in dowladaha hoose aan loo fadhiyin karayna dhaqaalihii hadduu berigii hore dorob ahaa ee uu meel ku quban jiray in imika la xidhay oo uu yahay dhaqaalaha goob mar kastoo la adkeeyo la xidho inuu kuwan iyo kuwa ka badan ka fiican baynoo dhali karo. Waxaanaan ilaawi karayn wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo iyaduna dee dhulkan iskama yimaadeen, dhaqaalahan galay dhulkaa ka qiimo badan, oo iyagana waan uga mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, maxadkan waxaan u samaysanay haddaanu nahay dowladaha hoose inuu shaqaalaha iyaga dowladaha hoose aqoontooda dhiso.
Haddii la isku daro hay-adda shaqaalaha iyo maxadkiiba ka qurux badan, oo aan runtii u baarigayno oon ugu mahadnaqayno cid kasta oo runtii taageerada lahayd, oo ugu horreeyey madaxweynuhu, oo ay ku xigaan dhammaan dowladaha hoose, oo runtii ay mudan tahay in la xuso wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii doorka ay ku lahayd mar kastaba barbar taagnayd hadday tahay ka warhaynta iyo tayeynta maxadka shaqaalaha dowladaha hoose. Shaqaale weynaha qaranku sanooyinkii ugu dambeeyey runtii isbeddel weyn baa ku dhacay xagga aqoontooda iyo waaya aragnimadooda. Taasina waa runtii keentay in darajada shaqaaluhu maanta ay kusoo ururaan darajada ugu sarreysa. Taasina waa taan rajeynayna in dowladaha hoose laftigooduna ay doorkooda qaataan runtii tababaradaasi iyo maxay ahayde iyo waaya aragnimada maxadku bixinayo.
Marka iyadoo laga duulayo xeerarka dalka, nidaamka dowladeed ee aynu qaadanay ee maamul daadejinta ku salaysan, aragtida horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku uu inagu hogaaminayo, maadaama adeegyada aasaasiga ah intooda badan ay qabtaan dowladaha hoose, arrintaasi waxay noqotay lama huraan. Marka laga soo bilaabo 2016-kii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ururka dowladaha hoose ee Algasar waxay bilaabeen inay ka fekeraan oo ay ka shiraan oo ay isla lafaguraan sidii ay u suurtogeli lahayd in shaqaalaha dowladdana la tayeeyo, isla markaana loo dhiso machad weyn oo ay ka soo baxaan shaqaaluhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey tallaabada la geliyey dhismahan loo hirgeliyey dowladaha hoose ee dalka.
Marka hore waa hambalyeynaynaa, waa barakaynaynaa dowladaha hoose fikirka ay bilaabeen kuwii hore, kuwa imika joogaana ay fuliyeen. Weliba waxaynu ku bogaadinaynaa in dowladaha hoose oo u badan dhalinyaro ay aada iyo aad dadka u tuseen aqoonta dhalinyaradu, xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha. Taasi waxay muujinaysaa fikradda aqoonta dhalinyarada badan inay horumarka dalkana sidaa u qurxinayso. Wuxuu inoo tilmaamayaa macadkani dhowr qodob. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro, in laga doodo, in lasoo heshiiyo, shuruuc la soo saaro, kabacdina shuruucdaa la raaco oo shuruucdaa lagu heshiiye la raaco, in horumar weyn aynu samayno. Wuxuu inoo sheegayaa haddaynu nahay Somaliland inaynu haysano waxaynu dadkeena ku horumarino, dadkeena shaqaa ugu abuuro, ee inaynu isla helno aynu u baahan nahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay isku duubnaanta bulshada iyo guulaha laga dhaxlo.
Mashaariicda tusaale wanaagsan ka ah inaynu wax hirgelin karayno oo aynu wax dhisan karayno waxaa ka mid ah macadka, waxaa ka mid ah dhismayaal badan oo kale oo markaan isu tagna aynu dhisanay oo dad badan u qabay inaynaan dhisan karin. Waan waxaan dhagax dhigi doonaa haddii aan la idhaahdo suuqii Waaheen oo dhammaantii aynu joognay habeenku gubanayana badankeedu aynu horeynu arkaynay, dad badan isas qabeen, rajo la'aan qabeen, ay u qabeen nahay dad aan ka soo kaban karin. Laakiin waxaa hubaala sida maalmihii kuta aroornimadii halkaas suuqa dhexdiisa markii laga hadlaayay la yiri Hargeyso dhisano dhisan maalintan inaan dhisi karayn, tiina way inoo hirgashanoo hadda maanta ama binta qadaraaskiisa la baahinaya dhammaan 90% lacagta lagu bilaabay dhismihiisu 24 milyan ah waxaa iska ururiyey Somaliland iyo wasiir Sacad oo maaliyad baanku ugu talagalay budgetkiisa ku soo wareejiyo dhowr iyo toban milyan ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la dardaarmay da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Da'yarta waxaynu leenahay, da'da yar halka aad soo gaadheen meel ka weyn sii gaarsiiya. Soo jirka 20 jirka inta kuu soo koraya xil weyn iska saara inaad u sheegtaan horumarka iyo dowladnimada iyo waxqabsiga inaan laga maarmayn. Magaalo waliba waa magaalo, Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysa reer hebel reer hebel mar bay wada biyo beeshaa, aaskeedu waa isku mid noqdaa, biyaheedu waa isku mid, iskuulkeedu waa isku mid, wadadeedu waa isku mid, cisbitaalkeedu waa isku mid. Dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ku jira, da'yartay, rag iyo dumar leh, waxaa laga rabaa inay u halgamaan dhanka dowladnimada iyo horumarka. Markaan isu tagno cadowgana waan jebinaynaa, waan ka adkaanaynaa faqriga.